Reer Guriceel, waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qorraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid deggan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Guriceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan Guriceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hoyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto. Annaga ayaa u damaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhu ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii ku soo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg dega ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid deggan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay.
Islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo. Waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana. Insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaabtano.